In ka badan 545 gantaal iyo sidoo kale 1,100 diyaaradaha bilaa bayloodka ah noocooda weerarka ah ayaa waxay la beegsatay Iiraan Israa'iil muddo ku siman 12 cisho oo ay markaasi labada dhinac ay dagaalamayeen. 63 gantaal iyo sidoo kale diyaarado bilaa baylooda ayaa waxa ay soo dhaafeen difaacaadka jawiga ah ee Israa'iil leedahay, taasoo geysatay, bay yidhaahdeen, muuqaaladan la yaabka leh ee ku dhacay dalka Israa'iil. Dhismayaal kaabayaal dhaqaale ah oo burbursan iyo sidoo kale dhismayaal isku rarana oo biyaanooyina ama saro ama fooqyo, waa hadba sidaad u taqaanide, oo iyaguna halkaasi masiibo ku haleeshay, iyo goobo istiraatiijiya oo iyaguna ahaa qaar aada u horumarsan ayaa waxa ay u burbureen, sida ay sheegayaan Israa'iiliyiintu ama ay soo warinayaan warbixinadooda. Tan iyo xilli ay sheegeen warbixinno Israa'iiliyiina in tirada ku dhimatay weerarada Israa'iil loo geystay ay gaadheen, bay yidhaahdeen, 29 qof iyo tiro dhaawaca oo gaadhay ama kor u dhaaftay 3,400. In ka badan 3,900 oo Israa'iiliyiin ayaa waxay u dirteen cabatin rasmiya siday ku helaan waxoogay magdhab ah oo rasmi ah oo lagu qadaray 1.5 bilyan, sida ay soo tebinayso guddida maaliyadda ee baarlamaanka Israa'iil ama Knesset halkaa looga xukumo. Dhismayaal biyaanooyin ah oo ay dowladdu leedahay iyo qaar kale oo markaasi iyagu ahaa qaar istiraatiiji ah ayaa iyaguna waxa ay ku burbureen si dhammaystiran ama waxyeello aan laga soo kaban karin, sida shirkadda shiidaalka ee ku taalla Xayfa iyo shirkadda korontada ee ku taalla magaalada Ashdod iyo shirkadda korontada ee ku taalla Xayfa iyo maxadka Weizmann ee culuumta iyagu markaasi lagu baadho nukliyeerka oo u dhow Tel Aviv iyo dhakhtarka weyn ee Soroka ee ku yaala Bi'ru Sabc magaalada la yiraahdo. Intaana waxaa raaca tiro shirkada ah oo gaar ah oo iyaguna masiibadaasi haleeshay, iyada oo ay tahay Israa'iil mid iyadu qarinaysa khasaaraha dhabta ah ee kasoo gaadhay burburka ay la kulantay. Haddana wardhafoorku ku yaalaya waxa ay inoo caddaynaysaa in ay la kulantay muuqaaladaasi aynu arkaynaa waxa ayna tusayaan inay la kulantay duqeyntii ay abid taariikhdeeda intii ay jirtay ay la kulantay. Waxaa soo baxaya warar kale oo iyaguna dhan kale ka soo baxaya dhanka iyo Maraykanka, siiba ay ku bilowday CNN iyadoo kasoo xiganaysa CID da dalka Maraykanka ama sirdoonka oo sheegtay in aanay waxyeelo badani gaadhin duqeymihii uu Maraykanku u geystay Iiraanta, siiba dhanka nukliyeerka. Dabadeetna waxaa xigay New York Times, waxaa kusii xigay Washington Post iyo Associated Press iyo Reuters iyo sidoo kale NBC iyo ABC. Wuxubana waxay sheegayaan arrinkaasi inuu xaqiiq yahay, balse waxa ay ku dartay New York Times in halkaasi ay jiraan inaanay waxyeeladu sidaa usii badnayn oo ay kaga soo kaban karto Iiraan bilo gudaheed. Balse madaxweynaha Donald Trump ayaa wuxuu ku sheegay labadaasi CNN iyo New York Times inay been ka sheegayaan oo ay istiraatiijiyadda oo ay waxyeeleynayaan. Sidoo kale ergeyga Maraykanka ayaa isaguna waxa wadahadalada u qaabilsan Witkoff ayaa isaguna sheegay in taasi ay ku lafajab ku tahay sirdoonkaas wax sheegsheegaya ee warbaahinta u warramaya, inay wax lafajab ku tahay ammaanka qaranka dalka Maraykanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.